Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Ee shabakada Hiiraanweyn, qodobada wararkeena maanta kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona
Maamulka gobolka Hiiraan oo ka hadlay xaaladda webiga Beledweyne ee ku fatahay.
Laamaha ammaanka gobolka Banaadir oo ku raad joogo xubno la sheegay inay falal amni darre ka geysanayaan degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir.
Ciidamada Somaliland oo maanta madaafiic ku garaacay mar kale magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle oo ka hadlay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo hadalkii dhowaan kasoo yeeray gudoomiyaha maamulka gobolka Cali Jeyte Cismaan.
Sacuudi Carabiya oo lagu wado inuu ka furmo shir sanadeedka wasiirada maaliyadda wadamada ku bahoobay ururka iskaashiga Islaamka.
Olole nadaafadeed oo horkacayaan xubno ka mid ah maamulka degmada Howlwadaag oo laga bilaabay wadada isku xiriirisa Dabka iyo suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho.
Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan.
Madaxweynihii hore ee wadanka Mareykanka Donald J Trump oo raacfaan ka qaadanaya xukunka xeerbeegtida New York ay kusoo rogtay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabashaan wanaagsan dhegeystayaal, waa 10-ka May 2023. Wadajir waxaa idinkugu waramaya Yaasiin Cali Axmed iyo Shukri Bareere Maxamed. Kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Aynu ku bilowna dhegeystayaal, sida hordhaca warkood kusoo maqasheen, xubno ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa waxa ay kormeereen buundada Nuurxawaad oo ka mid ah meelaha xilligan halista ugu badan ay ku wajahayaan bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Mustafa Cali Cabdi ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Iyadoo inta badan laga barakacay fatahaada webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa dhinaca kale maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale taliska booliiska waxay kormeereen wadada weyn ee isku xirtay Janta Gundisho iyo sidoo kale gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan, gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda Xasan Ibraahim Cabdulle, taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan Korneel Isaaq Cali Cabdulle iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale ayaa kormeeray wadadan, iyagoona sidoo kale ugu digay shacabka inay isticmaalaan maadaama khatar fara badan ay ka jirto. Waxay sidoo kale ay sheegeen inay muhiim ay tahay in markaasi ay dadka iyo naftooda ay ka taxadiraan. Maamulka gobolka Hiiraan sidoo kale waxay sheegeen inay weli ay jiraan dad fara badan oo ku go'doonsan xaafadaha qaarkood ee magaalada Beledweyne, sidoo kalena ay maamulka dadaalo kala duwan ay ku bixinayaan sidii dadkaasi loo caawin lahaa.
Guud ahaan dadka ku nool degmada Beledweyne, khaasatan dadka ku nool degmada Beledweyne, waxaan rabaa inay isku gurmadaan maadaama uu dhacay fatahaad aad u xooggan, sidoo kale inay iscaawiyaan, sidoo kale hay'adaha samafalka inay gaaraan meelaha gurmadka u baahan dadka ku go'toonsan xaafado ka mid ah degmada Beledweyne. Annaga aadaan u gurmadnay, waxaana gaarnay intaan gaari karno. Sidoo kale waxaan rabaa inaan digniin siiyo dadka isticmaalo waddadan weyn ee halbowlaha ah, maadaama buundada ay go'day, dadku inay buundada iska jiraan, inay baabuurta waaweyn isku hallaynin, maadaama biyo aad u xooggan ay halkan ay mareen, sidoo kalena ay laamigii qaybo ka mid ah uu burburay, inay u diyaar garoobaan inay isan marin waddadan. Sidoo kale laamaha amniga ugu horreeya booliisku inay dadkan Ay ka celiyaan inaysan waddadan ka gudbin, sababtoo waddadan waa halis.
Waxaa timid nimco Ilaahay baa timid. Hadda dhinacna waa ka masiibo oo biyahan hadda dhibaato fara badan waxay u geysteen dadkii shacabka ahaa iyo muxuu ahaa hantidoodii, naftoodii iyo maalkoodii dhibaato fara badan ay u geysteen. Dhinacna waa ka nimco Ilaahayoo hadda biyo la'aan iyo waxaan sheeganaynay iyo roob yari. Marka taasna dhankaas haddii laga fiiriyo waa nimco Ilaahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wuxuu Ilaahay keeno waa alxamdulilah. Waxaan leenahay dad badan oo aan muxuu ahaa aan tabar guryahooda marka horeba ku dhibaataysnaa ayay biyihii guryaha ka soo saareen oo bannaanada daadsan maanta. Wax walbay u nugul yihiin, roobkay u nugul yihiin, cadceedday u nugul yihiin, daadadkay u nugul yihiin, tuugaday u nugul yihiin, baahiday u nugul yihiin. Waxaan leenahay dadka wax haysta ee Soomaaliyeed meel walba ha joogaanee iyo ummadda islaamka intaba dadkaas ha loo soo gurmado. Annaga ka bulis ahaan wixii karaankayga ahaa intaan biyaha ka saari karnay, intaan gurman karnay waa gurmanay. Ilaahay idinkiisna waxaan rajaynaynaa kuwa duurka joogan inaan duurkooda ku ilaalino, kuwa biyaha ku dhex jiro biyaha ka soo dhex bixi weyna inaan biyaha ku dhex ilaalino. Intaas waa isu qaybinay, diyaaraan u nahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay ha loo soo gurmado dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan.
Codkaasina waxau ahaa maamulka gobolka Hiiraan oo ka hadlayay xaaladda magaalada Beledweyne oo uu ku fatahay webiga Shabeelle, bulshada ugu badanna ay ka qaxeen. Bal markana Somaliland, ciidamada maamulkaasi Somaliland ayaa maanta madaafiic ku garaacay mar kale magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo dagaalana ay ka dhaceen. Sahre Gabre Maxmed ayaa faahfaahinaysa.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegay in saaki madaafiic xoogan laga maqlayo furmaha dagaalka xoogan ee weli ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Weerarkani ayaa yimid kadib markii ciidamada Somaliland ay madaafiic ku garaaceen deegaanka Maraaga oo ay saldhig ku leeyihiin ciidamada SSC oo ku yaala duleedka magaaladaasi, waxaana kadib jawaab ka bixiyay ciidamada deegaanka oo ku sugan halkaasi. Wararka ayaa waxay sheegayaan in weerarka kadib uu xigay dagaal kooban oo dhex maray labada dhinac, kaasi oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay madaafiicdaasi, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan sida ay soo sheegayaan qaar ka mid ah dadka deegaanka. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada labada dhinac ay haatan dhaqdhaqaaqyo ka wadaan duleedka magaaladaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku daraya in cabsi xoogan ay ka taagan tahay halkaasi, isla markaana ay suuragal tahay inuu dib u qarxaa dagaalka ka socda Laascaanood. Horey waxaa fashilmay dadaalo la doonayay in lagu qaboojiyo xiisadda, waxaana labada dhinac ay ka dhaga fureysteen dhammaan baaqyada loo soo diray. Xaaladda ayaa haatan u muuqata mid faraha ka sii baxaysa, iyadoo madaxda maamulka Somaliland iyo kuwa SSC ay hawada isku marinayaan hanjabaadyo la xiriira arrimaha Laascaanood. Si kastaba, waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dhowr bil ka hor ka socday dagaal qaraar oo sababay dhimashada boqolaal qof iyo dhaawac intaas ka badan oo u badnaa dad rayid ah oo waxba galabsan.
Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa gacanta lagu dhigay eedeysanayaal baxsad ka ahaa laamaha ammaanka ee gobolkaasi. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ciidamada booliiska qaybta gobolka Bari, gaar ahaan kuwa ka howlgala saldhigga degmada Howlwadaag, ayaa gacanta ku dhigay nin dhaawac culus magaalada Muqdisho ugu geystay nin ay dagaalameen. War ka soo baxay booliiska ayaa lagu sheegay in ciidamada ay qabteen eedeysane Cabdixamiid Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo la sheegay in toorey dhowr meelood ugu dhuftay si xunna ugu dhaawacay shaqsi lagu magacaabo Cabdiqaasin Cabdi. Ciidanka saldhigga booliiska degmada Howlwadaag ayaana gacanta ku soo dhigay eedeysane Cabdixamiid Cabdiraxmaan Cabdulaahi ina Faadumo Cabdiraxmaan, 21 jir, degan Hodan, kaasoo ku eedeysan inuu deganaa Lafoole kadib markii uu toorey ugu dhuftay dhowr meelood oo jirkiisa ka mid ah, ayaa lagu yiri war ka soo baxay booliiska. Taliska gobolka Banaadir ayaa sheegay in eedeysanaha loo gudbin doono xabsi lana geyn doono maxkamadda, waxa ayna tilmaameen in isna dhibanaha siiyeen warqadii dhaawaca muujinta loona diray isbitaal.
Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan waa uu mahadsan yahay. Sacuudi Carabi waan usoo laaban doonaa. Maamulka degmada Howlwadaag oo howlo nadaafadeed ka bilaabay laamiga isku xira isgoyska Dabka iyo Bakaaraha. Sahre Gabre Maxmed ayaa mar kale ka waramaysa.
Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Cabdi Maxamed ayaa maamulka gobolka Banaadir ka codsaday inay dib u dhis lagu sameeyo wadada xiriirisa isgoyska Dabka iyo Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye Bashiir wuxuu sheegay in howsha ay u baahan tahay wadadaasi ay tahay mid xoogan, maadaama mar walba roobka ay biyuhu fadhiistaan, isla markaana isku socodka wadadaasi aad u adkaatay. Sababta dib u dhigtay in la qaado ciidda iyo qashinka roobka ka dhashay wadadaasi isku socodkeeda saameyn taban ku reebay ayuu sheegay inay sugayaan inay ka qalalayso ciidaasi qoyan oo ugu dambeyntii xalay waqti dambe laga qaaday.
Waxaan aad iyo aad baryahan oo dhan la sugayna intay ka qalalayso lama rari karin, dhiiqay ahayd, laakiin hadda xoogaa qorraxdii markay ku dhacday qalashay ayaan raritaan ku bilownay waddadan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan codsanaynaa in shaqo badan laga qabto, oo weliba aan codsi usii jeedinayno weli duqa magaalada Muqdisho inaysan dayactir keliya u baahnayn ee dhismo buuxa ay u baahan tahay. Horena waan u sheegnay, haddana waa ku celihaynaa insha Allahu tacaala. Waa codsi ballaaran oon u jeedinayno madaxda gobolka Banaadir, gaar ahaan duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale. Annagana insha Allahu tacaala intii kartideenna annagoo bulshadeenna kaashanayna waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan dadaalkeena laba jibaarno. Rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada amniga oo nala shaqaynaya, sidii ciidamada cusub oo xasilinta ama ciidamada NISA ee hadda degmada la keenay. Ayagana waa u mahad celinaa, ilaa caawa nala shaqaynayeen, waddaday nala xiraayeen, aagaga dhamay noogu jireen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan haddana mar labaad u mahad celinaa nabadda insha Allahu tacaala. Xalayna uu guddoomiyaha gobolka ka hadlaayay, ra'iisul wasaaruna ka hadlaayay, maasha Allah. Sida Ilaahay inuu noo ziyaadaan Ilahay ka baryaynaa nabadgelyadeenna. Annaguna dadaal iyo gacna isqabsi aan iska rabnaa insha Allahu tacaala, bulshada iyo haddaan nahay maamulada iyo hay-adaha amniga dhammaanteen insha Allahu tacala. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale, oo runtii mar kastaaba heegan u ah bilicda iyo dib u dhiska iyo amniga gobolka Banaadir. Annaguna insha Allahu tacala annagoo awaamirtiisa fulinayna habeen maalin aan u taagnaan diyaaruna insha Allahu tacaala, kuna dadaalno insha Allahu tacaala. Haddii Ilahay raalli ka noqdo, halkudhigiisa ahay dalkaaga $1 ku dhisana insha Allahu tacaala. Bulshada reer Banaadir waxaan ka codsanaynaa inay iyaguna fahmaan oo ay qaataan insha Allahu tacaala.
Shir sanadeedka wasiirada maaliyadeed ee dalalka ku bahoobay ururka iskaashiga Islaamka ayaa lagu wadaa inuu ka furmo wadankaas waa Sacuudi Carabiya. Muuse Cali warkan haynoo faahfaahiyo.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur ayaa gaaray magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo lagu wado inuu ka daahfurmo shir sanadeedka wasiirada maaliyadda wadamada ku bahoobay Ururka Iskaashiga Islaamka ee loo soo gaabiyo OIC ayaa la shir tagaya qorshaha Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya, hanaanka deyn cafinta, kor u qaadista dhaqaalaha dalka. Soomaaliya waxaa horyaala shuruudaha la hordhigay si loo cafiyo deynta ku waqti dheeraatay. Qaar ka mid ah shuruudaha waa ay soo dhammaadeen halka kuwo kale ay dhiman yihiin. Shir sanadeedka wasiirada maaliyadda dalalka ku bahoobay Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa diiradda lagu saarayaa arrimaha maaliyadda horumarineed, mashaariic isdhaafsiga khibradaha maareynta hanaanka siyaasadda dhaqaalaha iyo sidii daraasad cilmiyeysan loogu sameyn lahaa tayada horumarinta dhaqaalaha dalalka xubnaha ka ah. Wasaaradda Maaliyadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo shirka martigeliyay ayaa daahfurka ka hadlaya muhiimadda ay leedahay xoojinta iskaashiga iyo wada shaqeynta ee kala matalaya wadamada xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka.
Qodobadii gudaha ayaad dhegaysateen, dibadda ayaad kusoo maqan, hase ahaatee xubintii ciyaaraha warka duhur.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo.
Waxaan dhegeystayaal kusoo dhawaada xubintii sportiska warkana duhurnimo. Kulankii ugu weynaa xalay waxaa wada ciyaaray kooxaha Real Madrid iyo Manchester City, kulan ka tirsan semifinalka lugtiisa koowaad UEFA Champions League. Bernabeu Stadium ayuu kulanka kaasi ka qabsoomay, waxaana lagu kala baxay ama lagu kala adkaaday amaba ciyaartii ku dhamaatay gool iyo gool, waxaana goolashaas kala dhaliyay Vinicius Junior oo caawin ka helay saaxiibkiis Eduardo Camavinga iyo sidoo kale Kevin De Bruyne oo caawin ka helay saaxiibkii Ilkay Gundogan. Daqiiqadihii 36aad iyo 67aad ee dheesha ayay markaasi daqiiqada ay goolashaasi labada dhinac kala heleen. Caawa waxaa jira kulan kale oo ka tirsan UEFA Champions League lugta koowaad semifinalka, waxaana u dhexeeya kooxaha Inter Milan iyo AC Milan oo Talyaaniga ka wada dhisan, waxaana kulankan uu ka qabsoomi doonaa magaalada Milan ee dalkaasi Talyaaniga.
Waxyaabahaas ayaa kuwa ugu weyn dhankaas iyo sportska, iyadoo kulamo kale oo sidaa u saweyn aysan jirin. Inkastoo habeen dambe sidoo kale jiri doono kulamo Europa League, Juventus iyo Sevilla, Roma iyo sidoo kale Bayer Leverkusen ay wada ciyaari doonaan, waana semi finalka tartanka UEFA Champions League. West Ham United iyo sidoo kale kooxda Alkmaar la yidhaahdana way wada dheeli doonaan. Basel iyo Fiorentina waa kulan kale oo isha aad loogu hayo. Xubinta sportskani halkaas inoo joogto.
Eto'o.
Xubinta ciyaaraha inta aan kaga soo laabano, dibadda waxaa ugu dooroon madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo markaasi lagu maxkamadeeyay kiis la xiriira inuu markaasi ku xadgudbay haweeney qoraa ah oo lagu magacaabo Elizabeth kadib markii uu sumcad dil u geystay ayaa racfaan ka qaatay kiiskaasi. Kiiska loo haysto Trump ayaa ah in uu haweeneydan ku tilmaamay in ay been abuur sameysay amaba ay sheegtay, balse markaasi kadib warkaas uu noqday mid waxba kama jiraan ah oo ugu dambeyn madaxweynihii 45aad ee Mareykanka loo maxkamadeeyey. Xeerbeegtada New York ayaa go'aan ka gaartay, waxaana Donald Trump lagu eedeeyey inuu geystay xadgudub ka dhan ah haweeneyda wax qorta, balse kiiskiisu yahay mid madani ah oo ceeb iyo sumcad dil u horseedi kara.
Warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn ayaa intaas ku idil. Shukri Baryare iyo Yaasiin Cali Axmed ayaa wadajir idinkugu waramayay. Muuse Cali Xurun oo u farsameynayay. Dib intaan kaga kulmi doono warkan kiisa xiga, dhegeystayaal, waxaan idinku dhaafinaa sidaasi nabadgelya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.